Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Saraar ayaa maanta kala dirtay tiimam kala duwan oo ka shaqayn doona daaweynta dhinaca xoolaha, kuwaasoo loo kala diray deegaamada Saraarta usii jeeda iyo deegaamada Niicaynta. Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Saraar, Dr Ibraahim Axmed Saleebaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey tiimamkan kala duwan ee Wasaaradda Xanaanada Xooluhu maanta kala dirtay iyo howlaha ay qaban doonaan.
Maanta oo bisha 5 ay tahay, 5-tii bishii labaad 2022-ka, labadan tiim waxaan u kala diraynaa, midna Saraar yahay oo tiimkii hore u jooga, isagu maanta halkan kaama baxayo, iyo tiimka Caynaba oo xaggan Cayna oo isaguna ka shaqayn doono. Muddadaas oo ay ka wada shaqayn doonaan daaweynta xoolaha xilligan abaaruhu jiraan iyo waqtigan imika xoolaha si loogu daaweeyo xaaladaha emergency-ga. Marka waxaan rajeynayaa inay si wacan reemiga ugu adeegi doonaan oo ay ugu daweyn doonaan xoolaha muddadaa 10-ka cisho ah oo ka bilaabanaysa maanta, 5-ta bisha maanta ka bilaabanaysay, oo ay u kala baxayaan, qaybna Saraa tahay, midna Cayn yahay. Saasaanay hawshaas u bilaabin doontaa, insha Allah. Waxaan u rajayn doonaa reemigana inay soo dhoweyn doonaan xilliga ay jiraan abaartan jirta oo xoolahana loogu shaqeeyo, daaweyntan xoolahana xoolaha ugu adeegi doonaan dadka reer guuraaga ah. Xooluhuna waa si waxa weeyaan ariga iyo geelaba iyo xanuunada jiro ay ka daweyn doonaan, taasoo ay dhammaan reer guuraaga oo dhan ugu daweyn doonaan hadduu Alla ka dhigo. Ilahina waxaan ka barya inuu abaarta inaga jabiyo.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.